Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Talaado, 24-ka bisha Februaayo 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xaaladda Mexico xilli dalku daabulay kumanaan askari oo amniga suga, dagaalka Ukraine oo 4 sano jirsaday iyo saameynta gaarka ah ee uu ku yeeshay ardayda Afrikaanka ah ee dalkaas wax ka baranayay, soogolootiga ku nool Minneapolis oo dowladda ka dalbanaya magdhow kadib markii ganacsigoodii hoosudhac ku yimid labadii bilood ee lasoo dhaafay oo ciidamada ICE ay howlgallo halkaasi ka wadeen.
Marka magdhowgaas waay dadkii qaar waxay iska bixin lahayiin ijaaradii, dhaqaalihii guryahooda, ijaar lacagtay ka samaynayeen businesskooda, waxay ku maareynayeen gurigooda, ijaarkooda, cuntadoodii guriga iyo biilashooda isaga bixin jireen. Wixii oo dhana hoos u dhacay.
Abaaro daran oo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciyaarihiina, kooxda Manchester United ayaa xalay dirqi kaga badisay kooxda Everton. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar. Marka horese kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid, Kowsar. Duqeymaha waddanka Ruushka ee ka dhanka dalka Ukraine ayaa weli sii socda, iyada oo lagu guda jiro maalintii afar guurada ka soo wareegtay markii duulaanka ballaadhan ay Moscow halkaasi ku qaatay. Saraakiisha waddanka Ukraine ayaa iyagu waxay sheegayaan in shan qof oo ilmo carruura uu ku jiro ay halkaasi ku dhaawacmeen. Sarkaal kale oo reer galbeedan ah waxa uu warbaahinta uu sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay uu Ruushku wajahay khasaare ciidamadiisa soo gaadhay oo lixaad leh. Madaxda waddanka Banama ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay la wareegeen laba dekedood oo ku yaala gacanka Banama, kuwaasi oo ay hore u maamuleysay shirkadda Hong Kong muddo ka badan 20 sannadood. Booliska dalka Ingiriiskuna waxay xidheen safiirkii hore ee dalkaasi u fadhiyey Maraykanka, Peter Mandelson, kaasi oo lagu tuhunsan yahay in uu xogo xasaasi ah oo gudaha waddanka UK ah u gudbiyey dambiilihii Maraykanka ahaa ee geeriyooday Jeffrey Epstein, xilli uu wasiir ka ahaa kana tirsanaa xisbiga shaqaalaha ee Leybarka loo yaqaano. Waxaana uu iska diiday in uu isagu ku lug lahaa arrimahaasi. Mexico ayaa kumanaan ciidan ah waxa ay u dirtay magaalooyinka ay rabshaduhu hadheeyeen ee dalkaasi kadib markii la dilay madaxii daroogada ee dalkaasi oo El Mencho lagu naanaysi jiray maalintii Axaddii. Dowladdu waxa ay sheegtay in ugu yaraan 62 qof ay ku dhinteen howlgalka qabashadiisa iyo qulqulatooyin kale oo arrintaasi ka dhashay. Gobolka Maryland ee waddanka Maraykankana waxa uu dacwad ka gudbiyey maamulka Madaxweyne Trump si loo joojiyo dhismaha xarun cusub oo lagu hayo dadka muhaajiriinta ah. Bishii January ee sanadkan ayaa hay-adda socdaalka iyo xuduudaha ee dalka Maraykanku waxay iibsatay goob ku taalla magaalada Washington. Dacwadduna haddaba waxa ay sheegaysaa in la iska indhatiray sharciyada dhinaca federaalka ah, iyada oo qorshuhu ahaa in halkaasi lagu hayo 1500 oo qof. Ugu dambayntiina, wasiirka tamarta ee Jamhuuriyadda Dominican Republic ayaa waxa uu sheegay in qiyaastii 30% nidaamka korontadu uu hadda dib u shaqaynayo oo uu ku soo laabtay dalkaasi. Arrintani waxa ay daba socotay tan iyo markii korontadu ay ka go'day qaybo badan oo waddankaasi ka mid ah. Kowsar.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, wasiirka amniga ee dalka Mexico ayaa sheegay in kumanaan askari ay geeyeen qeybo kala duwan oo dalkaasi ah si ay u xoojiyaan amniga kadib rabshado ka dhashay nin ka ganacsan jiray daroogada uu la dilay. Xogayaha difaaca Ricardo Trevilla waxa uu sheegay in 2500 oo askari oo dheeraad ah loo diray galbeedka Mexico, iyadoo dowladdu ay sheegtay in qiyaastii 9500 oo askari loo daabilay guud ahaan dalka tan iyo Axaddii. Stuudiyaha weli waxay la fadhiyeen Nimcaan Cismaan oo wararkaasi si dhow la socday. Mexico maxaa ka socda, Nimcaan?
Kowsare, sida aad sheegtay, ninkaasi la dilay oo madaxii kooxda la yidhaahdo Waayaha Cusub ama Jalisco New Generation Cartel, oo magaciisu ahaa marka hore laguna naanayso El Mencho, magaciisuna uu yahay Nemesio Oseguera Cervantes, ayaa la dilay Axaddii sida aad sheegtay. Waxaana arrintaasi daba socday rabshado xooggan oo ka dhashay. Dowladdu waxay hadda sheegaysaa in dhinaca galbeedka ee waddankaasi lagu daabulayo ciidamo tiro badan. Qiyaastii 2500 oo askari ayaa halkaasi laga howlgeliyey. Guud ahaanna howlgalka waddanka oo dhan 9500 oo askari.
Ayaa waddankaasi laga howlgeliyey si ay rabshadaha uga hortagaan. Wararka ilaa iyo hadda la helaya waxay sheegayaan in 25 askari oo ciidanka qaranka ka tirsan lagu dilay gobolka la yidhaahdo Jalisco. Sidoo kalena 30 xubnood oo kooxaha dembiyada ah iyo sidoo kale ciidamada dhinaca xabsiyada ilaaliya ayaa iyagana la dilay. Ninkaasi, Kowsaray, waxaa la qabtay iyadoo la raad raacayo oo lagu daba joogo qaar ka mid a saaxiibadiisa ay kooxdaasi ka wada tirsanaayeen. Marka hore howlgalkaas ayuu ku dhaawacmay, markii dambena dhexda ayuu ku geeriyooday iyada oo lagu sii wado magaalada caasimada u ah waddanka Mexico ee Mexico City la yidhaahdo.
Marka Nimcaanow, maxaan ka naqaanaa ninkan El Mencho la yidhaahdo oo dibadbaxyada dalkaasi ka socda horseeda?
Ninkan oo El Mencho la yidhaahdo naanaystiisa, laakiin magaciisu yahay Nemesio Oseguera Cervantes, waxa uu ahaa madaxa ugu sarreeya kooxdaasi. Ma aha koox daroogada oo keliya ka ganacsata, Kowsaray, laakiin sidoo kale hubka iyo wax isdabamarinta iyo rabshadaha abaabulkooda ayay caan ku ahaayeen. Waxaana xusuus mudan in lacaga tiro badan ay saarnaayeen. Ninkan oo keliya 15 milyan ayaa Maraykanku dul saaray soo qabashadiisa iyo cidda xog ka keeni karta. Haddii inuun ay xog ka hayso, waxa uu Maraykanku ballan qaaday in abaalmarin lacageed oo 15 milyan oo dollar la siin doono cidda soo qabata dhinkaasi. Laakiin nasiib darro, howlgalkaasi oo ay rabeen ciidanku inay kusoo qabtaan ayaa ku geeriyooday.
Marka dhanka kale, arrintan sidee u saameyn doontaa koobka adduunka oo, Nimcaan, oo Mexico ka mid tahay dalalka lagu qabanayo?
Koobka adduunka sanadkan, saynu ognahay, saddex wadan baa martigelinaya, Maraykanku ka mid yahay, Mexico iyo sidoo kale dalka Canada. Bilaha June iyo July ee xagaaga ayaa la ciyaari doonaa sanadkan 2026. Walaac baa jiray marka horeba oo Maraykanka gudihiisa waxaynu ognahay howlgalka ciidamada socdaalka iyo xuduudaha ee ICE la yidhaahdo rabshado ka dhashay inay hareeyeen, iyadoo dad badan oo kooxaha ama taageera ciyaaraha kubadda cagtu ay su'aal gelinayeen sida Maraykanka oo rabshado ka taagan yihiin uu martigelin karo. Ayaa hadda iyadna waxaa raacaysa dalka Mexico oo isagana magaaladan xitaa ninka lagu dilay ee rabshaduhu ka socdaan ama gobolkan Jalisco la yidhaahdo waxa uu ka tirsanaa meelaha loo qoondeeyey in ay ka dhacaan ciyaaraha koobka adduunka. Marka kooxda ama taageerayaasha kubadda cagta ee qaaradda Yurub oo kale waxay iyagu aada uga walaacsan yihiin, oo BBC da qaybta ciyaaraha ama BBC Sport la hadlay, waxay ka walaacsan yihiin sii socoshada howlgalladaasi ee ay boolisku wadaan, waxaana ay sheegayaan arrintaasi in si weyn ay u saameyn doonto koobka adduunka. Ciyaaraha ka socda halkaasi ee gudaha dalka Mexico, afar kulan oo kubadda cagta oo ka dhici lahaa halkaa oo loo qoondeeyey horyaalka heerka koowaad iyo ka labaad ahaa waa la baajiyey maalintii Axaddii.
Waa mahadsantahay, Nimcaan. Waxa uu inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Mexico oo rabshado ay ka socdaan. Markana dadka soo galootiga ah ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa wadaa qorshe ay magdhow kaga dalbanayaan maamulka gobolka iyo dabcan federaalka, kadib markii hoos u dhac uu ku yimid ganacsiyadooda labadii bilood ee lasoo dhaafay oo ciidamada laanta socdaalka Maraykanka ee ICE ay halkaasi ka wadeen howlgallo lagu beegsanayo dadka soo galootiga ah. Ganacsatada ayaa sheegay in arrintan ay la kaashanayaan ururo, hay'ado iyo xildhibaanada gobolka. Haddaba arrintaas ayaan ka wareysanay Maxamuud Ciise Xiirey oo ka mid ah guddiga ganacsatada Soomaalida ah ee Minneapolis. Xasan Sheekh Cumar ayuuna telefoonka ugu waramay.
Waxaa dhacday markii ICE ay bilaabeen howlgalka Metro Surge ay ka bilaabeen magaalada Minneapolis, dadka badankood, keliya dadka soo galootiga oon sharciga haysan keliya maayna, xataa dadkii sharciga lahaa oo ahaa Maraykanka laftigooda ahaa, ha noqdaan Soomaali macalcadaan, ayaa waxa ku dhacay wareer badan oo ah inay qof walba istaajinayaan, dhibayaan, oo ay noqonayso inay harassment badan kala kulmaan nimanka ICE. Sidaa darteed waxaa dhacday ganacsigii magaalada oo dhan inuu hoos u dhacay, weliba gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay ama colorka ama dadka soo galootiga ah businessyadoodii inay hoos aad ugu dhaceen. Maxaa yeelay dadkii oo dhan, qofkii xataa citizenka wuxuu diidayaa in xoogaa la xanimo, la dhibo, la istaajiyo, la rafaadiyo, la cabaar la xiro. Way ka wada carareen dadkii dhan. Waxay noqdeen inay socodkoodii yareeyaan, ay noqdaan inaynan shopping aadin, inaynan makhaayado aadin. Marka hoos u dhac weyn baa dhaqaalaha ku yimi gobolka Minnesota. Statekiisa way la socdaan, magaalada Minneapolis mayorkeedii way ka hadleen, way la socdaan. Sababtaa baa keentay inay dadweynuhu ay dalbadaan magdhow xagga dhaqaalaha dhaawaca ka soo gaaray labadii biloo lasoo dhaafay.
Maxamuud, marka dadku magdhowga ay dalbanayaan oo dowladda ay weydiisanayaan, xaggee bay u marayaan? Ma maxkamaday u marayaan? Ma hay'ado kaley u marayaan? Qaab caynkee hawshaas u dhacaysaa?
Horta waxaa aad u hogaaminayaa hay-ado oo aan dowli ahayn oo non profitka ah iyo ganacsatada laftigooda ururo iska leh, kuwaas aan u marnay inaan la hadalno xildhibaanada gobolka iyo kuwa degaankaba, sida Jamaal Cusmaan oo ah City Council Soomaaliya. Waxaa kaloo jira isna oo City Councilka ah, isna representativeka oo Minnesota ah oo Samakaab. Dadkaasoo dhan aan la hadalnay, Ilhaan Cumar aan la hadalnay, dad badan baan la hadalnoo dhahnay arrintan waxaan u baahannahay, iyo weliba xildhibaano kale oo Maraykan oo caadiya waa la wada hadalnay. Arrintaas way ku maqnaayeen. Sidaad aragtay, mayorka xataa Minneapolis, Jacob Frey, waa kala hadalnay oo wuxuu noogu yimi meesheeda ganacsiga Karmel Mall oo aan dhahnay aan kala hadalno, u sheegnay dhibaatooyinka Karmel hadda ka jira iyo inaanan ganacsigii aad hoos ugu dhacay. Uu yiri wax waa ka qaban doonaa. Sidaa darteed baan waxyaalo badan u galnay, aan ururadana la kaashanay, siyaasiyiinta ama xildhibaanadana la kaashanay.
Marka khasaaraha soo gaaray ganacsatada iyo dadka hadda dalbanaya magdhowga ee kala duwan, dabcan Soomaali keliya maahan, dad badan oo laga tira badan yaha ku nool gobolka, gaar ahaana magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka kale ee gobolka ka tirsan. Marka khasaaraha ee soo gaaray dadkaasi ee magdhowgiisa ay raadinayaan intuu la egyahay?
Wallaahi aad u weyn yahay. Maxaa dhacay leh, suuq Karmel lamida jiro oo dhowr xabo oo ay leeyihiin nimankan Laatiinada. Laatiinadoo kale dhibka ugu weyn baaba soo gaaray. Qof ma dhaqaaqo meelahooda. Maxaa dhacay? Badanaa dadkooda 80% waa sharci la'aan. Soomaalidaba la yara qaatay meelahaas, laakiin Hmongkoo kale iyagana sida Soomaalida sharci badanay leeyihiin. Marka oo iyaguna ka yimaada Laoska iyo Vietnameyska iyo kuwaas oo dhan, iyaguna sidoo kale sida Soomaalida ay sharci leeyihin, laakiin sharci la'aanta waa ku yartahay sida Soomaalida. Marka magdhowgaas wallaahi dadkii qaar waxay iska bixin layihiin ijaaradii, dhaqaalihii guryahooda, ijaar lacagtay ka samaynayeen businesskooda, waxay ku maareynayeen gurigooda ijaarkooda, cuntadooda guriga iyo biilashooda isaga bixin jireen. Wixii oo dhanaa hoos u dhacay. Dhaqaalo aad u baaxad weyn baa soo gaaray dadkaas. Marka dowladda xataa laftigeedu way ogaatay, canshuurtii dalka soo gelaysay waa la ogaaday. Waxyaalo badan oo cadaadisaan dowladda ku saarnay inay dareemaan dhibkan haysta.
Rajada marka aad ka qabtaan in dowladdu arrinta ay idinkaga jawaabto oo magdhowgaasi dadka laga tirada badan yahay ama dadka soo galootiga ay helaan intay leegtaha?
Walaahi hadda koley rajo waa laga qabaa, laakiin wax xaqiiqoo hadda bilowday ama la dhahayo waa la bixiyey ma jiro. Waxyaalo yaryar oo wax iska jira, wadadii ay ka dhacday dhibkoo kale ay dad fundraising u sameeyeen oo iyadana weli la qaybin oo loo qaybin dadka oo ah blockga ay dhibku ka dhacay, laakiin weli wax bilowday male. Ninka mayorka magaalada Jacob Frey isagu uu ballan qaaday inuu bixiyo 1,150,000 something uu ballan qaaday, laakiin dowladda stateka oo aan ka sugayna isagana inuu Tim Walz oo ah governorka inuu isna ku dhawaaqo, la hadlo, kadibna aan u gudubno federaalka si at least magdhowgaas u cover gareeyo dhibaatooyinkii labada bilna soo gaaray.
Laakiin federaalka ayaa soo hadal qaaday. Federaalku arrintan way ku dhiiratay, wayna ogeed, wayna qorshaysay. Ilaahay haddana ciidamadii waa ay joogaan gobolka, inkastoo xaaladdu sidii hore ay ka degan tahay. Marka dowladdii ku dhiiratay arrintaas, sideed rajo uga qabtaan inaad magdhow ka heshaan?
Waxaa looga helayaa waxyaalo badan. Waxaa ka mid a inay laba qof magaalada ku dileen, dhowr qof ku dhaawaceen, ganacsigii dhaawac u geysteen. Waxaa socda xaggaas maxkamado badan oo dowladda ah iyo stateka laftigiisa oo isaguna sue garaynaya, uu hogaaminayo xaakimka gobolkan Keith Ellison. Marka taasna magdhowgaas xaggaas mudday qaadanaysaa, koley ma dhowa. Dowladda federaalka waa dowlad awood weyn, way isdifaacaysaa, laakiin gobolka iyo cityguba weerarka waa nagula jiraan iyaguna.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Ciise Xiirey oo ka mid ah guddiga ganacsatada Soomaalida ee Minneapolis oo Xasan Sheekh Cumar u waramayey. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay dagaalka Ukraine oo 4 sano jirsaday iyo warbixin aan ku eegayno saameynta gaarka ah ee uu ku yeeshay ardayda Afrikaanka ee dalkaasi wax ka baranayay. Ciyaarihii ayaa sidoo kale aad maqli doontaan. Markanse abaaraha ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kasii daraya, sida ay sheegtay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Markii ilihii biyuhu ay gureen, xolihiina ay ka dhinteen, qoysas badan ayaa bilaabay inay ka qaxaan dhulka miyiga ah, iyagoo raadinaya inay helaan cunto, biyo iyo gargaar. Haddaba waxaan la hadalnay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo ka warbixiyey xaaladda abaarta jirta, wuxuuna telefoonka ugu waramay Maxamed Cabdisaalimiin.
Abaartan deegaanada Koonfur Galbeed run ahaantii aaday u saameysay, laga soo bilaabo degmada Ceel Barde ilaa iyo degmada Baraawe inta u dhexaysa. Sanadkan waa sanad aada u adag, gaar ahaan dhinaca biyaha ugu horeeya baahiyaha dadka ay qabaan, cuntadana ku soo xigto.
Laakiin abaarta saameynka degmooyinka o dhan waa aaday u saameysay.
Waa gartay. Bal marka dadka iyo dunyadu sidey hadda ku helaan baad iyo biyo intaba?
Walaa horta tuulooyinka qaar waa laga soo qaxqaxay dadkii markii u adkeysan waayeen, gaar ahaan biyo yaraanta, iyo waxaa loo soo qaxay magaalooyinka loo soo qaxay. Magaalo kastoo Koonfur Galbeed kamid hadda dad oo barakacyaal oo abaartan hadda socoto ay soo barakicisay imaaday. Dadkana markay soo barakacayaan markii xaaladaha ay aad u adkaadaan. Annagana dadaalo badanaan wadnaa. Dadka maxay ahayd isku tashi in lagu dhiirigeliyo marka hore isku tashtaan, maadaama sanadka deeqihii dibaddana ay yaraadeen, dadka Soomaalida diaasbarada culeysa dhaqaale iska haystaan. Culeyska aad u badan yahay, laakiin dadaalo badanaa jira deegaanada dhan ka socda.
Waa gartay. Dadaaladaasi aad sheegtay, marka gurmadku siduu ku socdaa? Ma heshaan wax taakula ah oo ama xagga hay-adaha samafalka ama dowladda dhexe ama adinka ka Koonfur Galbeed ahaan aad arrinkaasi kaga qabanaysaan oo dadkaasi soo barakacay ama kuwa iyagu abaaraha ay saameeyeen ee deegaanadaasi weli ku sugan gurmad lagu gaarsiinayo?
Wallahi horta dhinaca magaalooyinka waxaan aad u dadaalnay inaan maamulada degmooyinka ku dhiirigelino inay ayaga ay noqdaan dadka koowaad oo abaarta ka jawaabayo, bulshada la wacyigeliyo, wax la aruuriyo. Tusaale, degmada Baydhabo run ahaanta shaqo aad u fiican qabatay. Xaafadaha 10-ka xaafadoo magaalada raashin laga soo aruuriyey, baqaar weyn magaalada lagu soo shubay, baqaarkaasoo hadda keyd u ah oo dadka marba ugu daran raashin laga siinayo. Dhinaca dowladda waxaan kaloo sameynay shaqaalaha wasaaradaha dhan lacaga yaraa laga soo gooyey. Lacagahaasna dhowr degmo ilaa hadda wax gaarsiinay. Degmada ha noqoto Baydhabo, dad masaakiin waxbaan siinay, Walaweyn, Waajid, meelo badan aan gaarsiinay. Waxaa jira dad badan oo run ahaantii oo muxsiniin oo Soomaali oo aada u dadaalaya oo raashina qaybiyey. Wadamadan Carabta iyo wadamada Turkiga xoogaa waxyaala yaryar aa laga helhelay. Horta intaan ka shaqaynayay samafalka ama sanadihii u dambeeyey wasaaradaha aan ka shaqeynaya 12-ka sano u dambeeyey oo Koonfuriga aan wasiirka ahay, culeyska hadda saaran oo arrimaha bini'aadanimada horta culeys la eg nama soo marin, waana waqtiga u yartaa dhinaca gurmadka marka la fiiriyo. Taasaan ugu khasabtay inaan annaga dhexdeena abaabul badan sameyno, bulshada wacyigelino, isku tashi lagu tashto. Laakiin sanadkan aaday u adagtahay, inkastoo dadaalada ay badan yihiin, laakiin waxa la helaya aaday u yaryihiin sanadkan.
Markaad fiiriso saadaasha xilliga roobabka la filaayo iyo wakhtiga hadda lagu jiro sida ay xaaladdu tahay, saadaal ma samaysan markaasi bal dhibaatadan baaxaddeeda ama tirakoob dadka ay saamaysay dad iyo dunyintaba?
Wallahi annaga Koonfur Galbeed oo kale markii la qiimeeyo dad 1 milyan ku dhow aa u baahan gurmad u baahan. Waa meesha u badanoo baahida ugu badan tahay, 1 milyan, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ka kooban tahay. Saadaashana roobabka soo socda Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Roobka guuc wuxuu bilowdaa badanaa bisha Abriil 20-keeda, 15-ka iyo 20-keeda u dhacaysa meelahaas. Mar kale waxaa dhiman 2 bil wakti ku dhow ayaa roobka ka dhiman, marka culays badan ayaa sii muuqda.
Waxa ugu daran waa biyaha la cabo markay noqoto dad iyo dunyaba. Marka ceelashii marka aad fiiriso dadkaasi hadda siday biyaha ku helaan?
Wallahi biyaha barnaamijyo biyo dhaamisa oo dadka lagu kaalmeeyo, qaar hay-adaha bixiyaan, qaar bulshada Soomaalida kaalmooyin ka imaaday iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Ceelasha biyaha laba nooc waaye: kuwana waa ceel gacmeed, kuwana waa ceelasha riiga ohoo dheerdheer. Badanaa xiliyadan ceel gacmeedka waa guraa. Marka ceelasha wax laga biyaha laga helayo waa ceelasha riiga ahoo oo aad u qodan oo waxay guntooda dheer tahay, kuwaas wax laga helaa. Marka booyado biyo dhaamis ceelahaasaa jiro, laakiin waa meesha ugu muhiimsan oo u baahan in xoogga aada loo saaro haddii Ilaa yiraahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Cabdi Caruush oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed oo u waramayey Saalimiin. Facebook iyo YouTube-ka dhegeystayaal ayaa toos nagala socda. Dhanka Facebooka haddii mid ka mid ah aneego, waxa uu leeyahay dhegeystaan: magacaygu waa Cabdi Axmed Salaad, Garowe ayaan joogaa. Abaarahan laga soo sheegayo qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed waa xaalad ka jirta, ayuu leeyahay, guud ahaan dhulka Soomaalida ay degto, waana aafo ay sababtay isbeddelka cimilada, waana mid u baahan, ayuu leeyahay, inay Soomaalidu qorshe ka yeeshaan lagana faa'iideysto xilliga roobaadka si looga badbaado xiliyadan abaaruhu dhacaan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu abaaraha naga saaro, ayuu leeyahay. Aamiin ayaanu leenahay annagana. Waa hagaag. Markana 4 sano ayaa laga joogaa markii Ruushku soo galay Ukraine. Ruushka ayaa si deg deg ah ula wareegay gacan ku-haynta dhul ballaaran oo Ukraine ah, laakiin markii dambe wuxuu la kulmay iska caabin xoogan oo Ukraine uga yimid. Febraayo 24-keedii 2022-kii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu Ukraine ka bilaabay waxuu ku tilmaamay howlgal ciidan oo gaar ah, kaasi oo dhaliyey khilaafkii ugu xumaa ee Yurub soo mara.
Muddo tobanaan sano ah. Qiyaastii 16,000 oo arday Afrikaan ah ayaa ku noolaa Ukraine iska horimaadka ka hor. Waxaa daba la xiriirnay saddex qof oo Afrikaan ah oo noloshooda ay qalqal gashay markii uu dagaalku qarxay. Nuur Abiida ayaa warbixintan ka diyaarisay. Waa kan Aadan Maxamed Cabdisaalimiin oo soo jeedinaya.
Saacadihii hore ee Khamiista, 24-kii Febraayo sannadkii 2022-kii, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa la hadlay qaranka isagoo ku dhawaaqay howlgal militari oo gaar ah oo ka dhana Ukraine. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, nolosha Caaisha ayaa isbedeshay. Waxaa lagu qasbay inay ka baxdo magaaladii gurigeeda u ahayd 6 sano.
Ma garanayo inta aan ka fogaanay magaalada ama haddii aan weli joogno Sumi. Keliya waxay ahayd inaan aragno baabuur qallibantay oo gubanaya.
Caaisha oo ah arday reer Nigeria ah ayaa caafimaadka ka baranaysay jaamacad ku taala Saami, oo ah magaalo ku taala waqooyi bari ee Ukraine. Waa meeshii duulaanka Ruushku uu ka bilowday bishii Febraayo sannadkii 2022-kii.
Annagoo meelna u baxsan, laba askari ayaa la soo baxay taangiyadooda, waxayna si qaylo ah noogu sheegayeen.